Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay tababar ku saabsan kor u qaadidda hal abuurka wax soo saarka caanaha, kaasoo ay ka qaybgalayaan ganacsatada iyo shirkadaha caanaha soo saara iyo kuwa warshadeeyaba. Tababarka oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Ururka Jaamacadda Carabta ayaa 10 maalmood oo uu socon doono waxaa ka faa'iideysan doona 40 qof oo la siin doono tababar ku saabsan qaabka kor loogu qaadi karo wax soo saarka caanaha, waxaana casharada bixin doona macalin u dhashay dalka Suudaan. Xiriiriyaha Ururka Horumarinta Beeraha ee Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, Cabdinaasir Cumar Cismaan, ayaa ugu horeyn sharxay muhiimadda tababarka.
Wuxuu socon doonaa tababarkan, waa laba qaybood ayaa la kala qaybiyey. Dadka lagu tababaraya waa 40 qof, 20 iyo 20 ayaa loo kala qaaday, 5 maalin iyo 5 maalin ayaa, maxaan ku yirahdaa, training u soconaya. Marka laisku duuduubo marka waa 10 maalmood ayaa, maxaan ku yirahdaa, dadkan lagu barayaa. Qalabkii, maxaan ku yirahdaa, dadka lagu tababar lahaa o dhan, maxaan ku yirahdaa, waa lasoo diyaariyey, waa la keenay, wuu yaalaa. Waxaan rajaynayaa marka in si fiican aan ugu wada faa'iidaysano, si berita marka aan ugu mahad celino dadkii programkan soo qaban qaabiyey, hadday ahaan lahayd munadamada Carabta iyo hadday ahaan lahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo dadka kale ee shaqada kule intaba.
Agaasimaha Waaxda Caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Dr Shariifa Cali Cilmi, iyo agaasimaha Waaxda Horumarinta Wax soo Saarka iyo Cilmi Baarista, Dr Aadan Xuseen Deerow, ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirta iyo Daaqa ee federal governmentiga Soomaaliya ay iska kaashanayaan Jaamacadda Carabta xafiiskeeda horumarinta iyo horumarinta beeraha in ay ugu qabtaan ummadda Soomaaliyeed hindisa oo ku saabsan sida loo tababari lahaa, loo saro loogu qaadi lahaa wax soo saarka caanaha wadanka, sababtoo ah waxaa ognahay caanaheena saafi waaye, waa caano fresh ah, laakiin waxyaabaha naga halaabo oo cunto yarida nagu rida, nafaqa darida nagu rida, waxay tahay caanaha dheeraadka naga noqda sida loo xifdiyo ama loo keedsado ama sida waxyaabo kale looga samaysto ay nagu yartahay khibradeeda. Wax badan waa soo samaysanaa, yogurtka waa samaysanaa, subaga waa samaysanaa, burcadka caanaha waa ka samaysanaa, laakiin waxyaabo kale oo waxaa jiro ka badan laga sameeyo caanaha. Marka halkan waxaa u joognaa ujeedka ugu weyn in aan, maxaa la dhahaa, 10-kan beri in lagu barto halkan in sida loo soo saari lahaa wax soo saarka caanaha iyo sida loo horumarin lahaa.
Barnaamijkan wuxuu daaran yahay sidii kobaciisa ama kor loo qaadi lahaa wax soo saarka caanaha Soomaaliya, maadaama caanaha Soomaaliya maanta ay wajahayso caqabado fara badan oo aan wada ognahay, oo ay ka mid yihiin abaarihii soo noqnoqday, ayaxii iyo qalab la'aan iyo agab la'aan. Marka iyadoo oo taas laga duulayo, barnaamijkan sida horey u sheegay mudane Cabdinaasir, waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya laga qabto tababar noocan ah. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, waana ka mahad celinaynaa ururka Jaamacadda Carabta oo ka socda mudane Doctor Hashim.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo markii ugu horreysay lagu qabanayo dalka.
Maanta waxaan halkan u joognaa in si practical ah aan u baranno qaabkii loogu shaqeyn lahaa, loo horumarin lahaa caanaha iyo sidii loogu faa'iideysan lahaa si tus oo taabsi ah. Runtii waxaa kasii dambeyn doono qaabkii processka loo sameyn lahaa oo qalabkii loo keeni lahaa. Ilaahay idankiis waa gaari doonaa, laakiin maanta si hordhac ah ayaan halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidi doontaan wax badan oo halkan ka tagi doontaan idigoo wax badan ka bartay, insha Allahu tacaala. Aniga waxaan ku leeyahay keliya furitaanka idinkaa baran doono. Waxaan idinku codsanayaa in aad ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo idinka oo kale ah oo aysan helin fursaddan ayaa jiro, in idinkana aada noqotaan macallimiintii bari lahaa maxay ahaato waxay halkan ka barataan oo maxay ahaato kii kale ah. Waxaad ogtihiin caanaha Soomaaliya inta ay la egyihiin, laakiin qaabka looga faa'iidaysto ay aada u kooban tahay. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan hay-adda fududeysay oo Jaamacadda Carabta qeybteeda horumarinta, xafiiska horumarinta beeraha oo runtii fududeynaysa. Idan waan u mahad celinaynaa. Seminaarka waa noo furan yahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.